Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhammaan dadka sharafta leh ee halka isugu yimid, salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan u qiiraysnahay tan iyo intaan imid Kenya, sida sharafta leh ee dadka Soomaaliyeed ee Kenya degan, xubnaha muxuu ahaa JWXO iyo taageerayaashooda iyo mas-uuliyiinta Kenya iyo shacabka Kenya say ii soo dhoweeyeen. Waxay ahayd wax aada sharaf weyn iyo diilo gelinaysa oo muujinaysa runtii qiimaha ay u hayaan halganka shacabka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku hoos jira ay ku jireen muddada dheer. Mar walba waxaa nagu soo noqnoqota oo la yidhaahdaa Soomaali iyo ONLF. ONLF waxay u dhalatay dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato inay u dhiidhido xaqooda, xorriyaddooda raayso, u dhimato. Asalku waa kaa weeye. Magac dabada lagu qorto 10 S, 20,000 oo S waa la qori karaa, laakiin mabda'a ay u jirto ONLF waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dhulka ku nool xorriyaddiisa, sharaftiisa, karaamadiisa, dhulkiisa, khayraadkiisa iyo jiritaankiisa inay sugto. Guul weyn bayna ka gaadhay oo maanta maabka adduunka waan ku qorannahay. Halganka asagaa ONLF miyaa bilowda? Ma bilaabin. Menelik dhulkeena markuu sheeganayey 1894-tii, markuu Berlin warqadda u qoray, wuxuu ku qoray: "Dhulkaygii awowiyaday waxaa ka mida," buu yidhi, "xeebaha Banaadir iyo Ogaden Province," gobolka Ogaden. Waa 1894-tii. Rennell Rodd wuxuu ahaa ninkii Ingiriiska ah heshiiska la seexay Menelik. Markii kale seexanaya, warqadda uu seexay waxaa yidhi Ogaden. 1945-tii markii waddamadii ay ku guulaysay dagaalkada adduunka ay ku wareejinayeen dhulkan Etoobiya, Ogaden waxaan ku wareejinay Etoobiya yidhaahdeen. OAU-da 81-dii markii murankii Soomaaliya iyo Etoobiya guddigii loo saaray, Numeyri madaxda u ahaa, Ogaden is part of Ethiopia ayay yidhaahdeen. Sababta ONLF loola baxay waa waran taariikheed weeye, taariikhda in la difaaco lagu raadiyey dhulka. Laakiin dhulka waa dhul Soomaaliyeed weeye, dadkuna Soomaali weeye, muran kama taagna. Dhulka Soomaali baa le, dadku Soomaali weeye, magaciisana Soomaali baa la yidhaahdaa. ONLF fursadda ay heshay dowladnimo u horreysay waxay 1992-dii waxay u bixisay dowlad degaanka Soomaaliyeed. Calanka maanta ka taaganna ayadaa samaysay. Marka walaalaheen, dagaalka warankaan ku wadno meelaha shishe iyo ku mashquulin, ha fiiriyaan shaqadii ONLF qabanayso. Magacaa kama tegayno ilaa aan warqaddii lagu dhiibay aan soo celinno. Waan ku qasbanna inaan wadno, waayo haddaana Soomaalina ahna, Soomaaliya baa naloo qaadanaya. Jamhuuriyad sharaf badan oo dowladda walaalaheen aan Soomaali magaceeda qaadatay, Soomaali Galbeed, Soomaali Bari, Soomaali Koonfur, Soomaali waxaa tidhahdo Soomaaliya baa lagu qaadanaya, meelaan ka marra waa weyne. Marka waa dagaal taariikheed, waa dagaal halgan wey. ONLF magaciisa wax kale ujeeddaa ma laha. ONLF waa urur Soomaaliyeed weeye. Intaa markaan ka gudbo, taariikhdaa way dheer tahay. Ma bilaaban dagaalkan ONLF, ma bilaabin WSLF, ma bilaabin jeeshkii, ma bilaabin Nasrullahi, ma bilaabin. Maalinkaa la damcay ilaa maanta dhiigga Soomaaligu daadanayay. Mar waxaa jirtay geeljiraheenna iyo loodeedana kelay difaacaysa, waran ku difaacaysa, beeraleydanu falaari ku difaacaysa. Wax badan bay soo martay, maalinba meel bay soo degaysa hashaas. Maanta meel bay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay dadkii na qabsaday oo na haystay laftoodii maanta inay calaacalayaan bay taagan tahay. Amxaaroo bilowday hawshii, ayada lafteeda maanta la haystaa. Marka adduunku wuu isbedel, horey buu u socday. 30-kii sane u dambeeyey dagaalkii ugu kharaaraa ee dhulkaa ka dhaca ayaa dhacay. Waxaa weeyaan ilaa hadda waxaa la qiyaasayaa dhowr boqoloo kun inay dagaalka ku dhimatay. Waxaa la qiyaasayaa 30% inay faraxumeyn ka dhacday dalkeenna, dadkeenna gaajo wadareed in lagu dilay oo diiwaanka ay gashay oo la hayo rikoorkeedii. Waxaa hadda kuma mashquulayno. Maanta waxaa taagan Etoobiya kala guur bay maraysaa. Kala guurka ay marayso qowmiyado ayay u kala baxday. Soomaalidu waa qayb ka mid ah, Oromo ayaa jirta oo ayagana aan wadaagno dhaqan iyo af iyo wax badan.
Cafar baa jirta, Amxaaraa jirta, Tigrey baa jira, waxaa jira Sidaamo shalay heshay ismaamulkeedii, Gambeella, Benishangul, Konso, Hadiya, Kafajo, Kachakacho, 80 qowmiyadood baa qolo walba xusulduubaysaa. Marka xusulduubkaas hadba cidda diyaarsan unbaa wax ka faa'iidaysa. Cidda diyaarsan, dadka Soomaaliyeed waan la kulanaa, dadyo badanoo Soomaaliyeed. Waxaana laga sugayaa dhulka Soomaalida inaan difaacno, waxaana laga sugayaa xorriyad inaan keenno, waxaana laga sugayaa maamul fiican aan samayno. Laakiin magac keliya laguma samaynay jacayl. Waxay u baahan tahay waxaad wax gashato beerta. Watuu hadda muxuu ahaa xildhibaankeeni ka hadlayay, xilli dhulka la falay, xilli la goosaa jira. Haddaad damacdo dhulkii adoon falin oo mir geed qaadin oo aan abuurin oo aan u soo jeedin oo bahalka ka ilaalin, miyaad goosanaysaa marka dambe? Soomaalidu waa inay fahamto wax walba halgan inuu u baahan yahay, oo u baahan yahay halgan hiil, halgan hoo, halgan naf, halgan maal, halgan maskaxeed. Waxaad la socotaan maanta taariikhaha Etoobiya, 30kii sano, 25kii sano kala guur cusub baa dhaca. Xilligaan idiin sheegaya, Soomaalidu Geeska Afrika ayadaa haysatay, meel walba ayadaa sayidka ahayd. Isbeddel baa adduunka ka dhacay. Qola cad baa Yurub ka timid oo dhulkan hunguri ka soo galay. Maana fahmin, lamaana qabsan, si fiican isagamaana celin, waana la kala qaybiyey. Wax bay soo martay. Dagaalkii labaad adduunkaa dhacay, adduunkii waa la isku ilka beelay, waa la kala fadhiistay. Soomaali ma ay fahmin isbeddelkaa dhacay, si fiican ugama faa'iidin. Lixdameeyadii saasoo kale ahayd, 77dii, 91dii, hadda waa tu saddexaad weeye. Isbeddel weyn baa Geeska Afrika ka socda hadda oo saameynaya Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, muxuu ahaa, Eritrea, Koonfurta Suudaan iyo dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Weli Soomaalidu waxaad moodaa weli ina amnesia waxa la yidhahdo ay weli maqan tahay, ilmaanay ku jirto. Midnimadeedu ma sugna, ma baraarugsana. Waxay doonayaan urur adduunkooda isugu tegey oo halkan hadda waan ku oynayey. Markaan saa u dhaqaaqaba, wiil agoon ama gabar agoon ay imaanaya. Waxaa halkaa wada fadhi arkaysaa gabdhaha wada baasha wada agoon wey, aabbayaashu dhulkay ku wada hoos jiraan. Wax ururkaasa waxaa laga doonaya wax walba inuu keeno, haddana weliba lasii rifo 24ka saac. Soomaaliyay maanta kala guur labaad baa socda. Etoobiya waa la kala qaybsanaya, qolaba dhinac bay u socotaa. Sallaanka Etoobiya markii la meesha hoosaan, anagu meesha hoosaan fadhinaa, meesha hoosaan fadhinaa. Midnimadeeda, dhaqaalahayga, nolosheeda, xooggayga kulli dhinacna waxaa weeye meel hoosaan fadhinaa. Laakiin Ilaahay wuxuu naga dhaliyay isir Soomaali la yidhaahdo sida dhurwaaga oo kale aan carbismin. Ciddii annaga nasoo faragelisana way nagu gubataa, annaguna waxba isuma tarno. Isbeddelkaa ka socda Etoobiya marka ONLF waxay ka mid tahay xoogaga inay wax ka jeexaan doonaya. Annagu cidna kama qaranayno. Waxaan goosannay dagaalka wakhtigiisa adduunka maanta uu ka dhammaaday. Waxaa la galay xalliga qalinka iyo siyaasadda wax lagu qaadan lahaa. Heshiis baan dowladda Etoobiya la galnay. Ninka meesha haysa, Abiy Axmed, wuxuu go'aan ku gaaray inuu baabi'iyo wax alla wixii Tigreegu dejiyey. Jabadihii buu heshiis la galay, si fiican buu noo soo dhaweeyey, waa ku mahadsan yahay. Laakiin dhaqdhaqaaqa uu ku yimid qayb baan ka ahayn dhalintiisa oo aan lafadaan nahay. Dhaqdhaqaaqa Etoobiya isbeddelka uga dhacay oo TPLF uga carartay, qayb libaax baan ka qaadanay. Waxaa weeyaan isbeddelka ka dhici doonana waan ka qaadanayna, marti kuma noqonayno, marti kuma noqonayno. Waxaa weeyaan waxa ugu yar ee Soomaali ay maanta sugaysa muxuu yahay? Waxaa weeyaan xorriyad baan doonaynay. Marka bal guriga korka kore aan iska badayno, waqti baan dhisan doonaa saqafkiisa, aasaaskiisa hoose iyo dhexdiisa iyo meeshii hoose in la tataabto ma aqbalayno. Shacabka Soomaaliya ayakatashigiisu waa muqadas weeye, ismaamulkiisu waa muqadas weeye. Inuu ismaamulo, madaxdiisa doorto, arrimihiisa uu maamusho, waxa guuda dadka ka dhexeeyana laga wada hadlo. Shidaalkeenna annagaa iska leh. Waan ogol lahay inaan kaba wax laga kakabado haddii la rabo, laakiin waa in annagana laga tashado wey. Beeraheenna annagaa iska leh, magaalooyinkeenna annagaa iska leh. In marba qoomiyadda ay qoray soo qaadato dad Soomaalida maalin walba ku kulaysa xadkeenna ma aqbalayno, xaq ma aha, ma aqbalayno. Xadka Soomaalidu wuu jeexan yahay, Mooyaalu ka bilowdaa, xagga wuxuu ka gaaraa Adsaba dusheeda, Mayiisuu gaaraa, xaggana wuxuu gaaraa ilaa halkaas muxuu ahaa Dawanle iyo meel ka sheesa, muxuu ahaa Cafarta, ilaa xadka Eritrea uu ka gaaraa. Waxaa weeyaan dhulka Soomaaliyeed waa dhul dadkii lahaa ay leeyihiin weeye, in la xurmeeyo weeye.
Wixii khilaafa ee xad la isku qabsado waa in wada hadal iyo muxuu ahaa lagu dhameeyo wey. Annagu waxaan diyaar u nahay cid walba inaan la xaajoonno. Cafar waan la xaajoonaynaa, Oromo waan la xaajoonaynaa, qolyahaas baan xad leenahay, soo maha? Ha, yani waxaan kula xaajoonaynaa walaaltinimo. Waan xadka inta laysku haysta kulli dadka wada degan waa wada dhasheen, abti, adeer, eedo, waa lays wada yaqaanaa. Marka inaan dantooda ka wada shaqayno, ONLF waxay ka wada shaqaynaysaa dadka xadka jooga walaalaha si loo walaalayn lahaa, sidii dantooda uga wada shaqayn lahaayeen, sidii qolo walba meesheeda loogu xurmeyn lahaa. Taa waa xagga dhulka weyn. Xagga siyaasadda, annagu hadda xisbi qaran baan ka noqonnay Etoobiya. Annagu mar walba waxaan la jeelnahay oo aan isku aragtiyaan noqonaynaa ciddii aaminsan shucuubtaas qolo walba xaqeeda ina leedahay. Waxaan doonaynaa in la isxurmeeyo. Amxaara dhulkeeda ha maamulato kuma haysanno, Oromo kuma haysanno, Tigraa kuma haysanno, kuwo kaloo badanoo magacyo badan oon afkaygu karin haysta kuma haysanno, laakiin Jigjiga yaana loogu imaanin, annagaa iskale. Jigjiga yaana loogu imaan, annagaa iskale, annagaa iskale. Muxuu ahaa Caddaytu annagaa iskale, Mooyaale dhinacan annagaa iskale, Gura Dhaamood annagaa iskale, Lagahidda annagaa iskale, Sallaxaad annagaa iskale, Raaso annagaa iskale, Mayu Muluqo annagaa iskale. Xadkeenna waa noo xadidan yahay. Walaalaheen waan isdhalnay, xad baan leenahay. Dhulka mar haddaan nabad ku wada noolaano waaba la qaybsan beri, waa lasu wada imaan. Afrikaan baan wada nahay, Kushitig baan wada nahay. Marka waxaan doonaynaa nabad baan ku baaqaynaa. Dowladda Abiy Axmed waa dowlad aan jecelnahay weeye. Prime ministerka waan jecelnahay, waan support garaynaynaa dowladdiisa, waan difaacaynaa, laakiin xuquuqdeeda isagana waxaan ka rabnaa inuu ilaaliyo oo uusan u gafin oo gacantiisa aan wax khaladana loogu qorin. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan, dadku mar hadday yidhahdaan waxaana la siiyo, already waa laga adkaaday. Gurigaaga haddii aad tiraahdo reerkayga kaa hala ii maamulo, maadaa reerkaa iska leh? Ma lihid. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ku baraarugto, inay midowdo, inay walaalowdo, inay ogaato cidda danteeda waddaa, inay kaaliso, gacanna siiso. Waxaa weeyaan dhulkaas Soomaaliyeed iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa garantiiga iyo amniga shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool weeye. Hadduu meesha ka baxo, nabad laguma deganaanayo Kenya. Hadduu meesha ka baxo, Xamar nabad laguma deganaanayo, Hargeysa nabad laguma deganaanayo, Jabuuti. Annagu waxaan u nahay buffer zone baan u nahay, difaac baan u nahay. Marka hana laga ilaaliyo in dibaddana laga carqaladeeyo, hanala kaalmeeyo. Duulaan kuma nihin annagu cid kaleeto, laakiin xaqeena inaan difaacana xaq baan u leenahay. Maanta waxaa Ilaahay mahadiyaa in dadkaasi qabyadda adduunka laga yaqaano, qoomiyadaha Etoobiya inayna yaqaanaan. Waxaad arkaysaan maanta Kenya saa horta aan u joogno, dowladda Kenya oo annaga meel gooniya nooga taalla haddaan nahay Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaalida, dowladda Kenya abaal gooni aan u haynaa, ma qaranayno, kama qaranayno. Dowladda Kenya xilligii ugu adkaa oo Soomaali oo nala dhalatay ina dhiibaysa, Etoobiya inoo dhiibaysa, ayay qaxootigeena ilaa 200-300,000 ku hayeen Dhadhaab iyo Ifo. Mahad weyn baan u haynaa. Waxay kaloo sameeyeen siyaasiyiintayada iyo maatadayada iyo jajabka iyaga Nairobi baa lagu daweynayey. Boqolaal 2,000 baa halka joogta oo wada jajab ah oo lagu wada daweeyey Aga Khan iyo isbitaaladan lagu wada daweeyey. Waxaan iloobayna maaha, waa ku mahadsan yihiin, waan qadarinaynaa, laakiin iskama iman. Mahadda ayaa iska leh. Waad arkaysa hadda MP-geena halka ka hadlayey, madaxdeena Kenya Soomaalida ku jirtaa qayb ku leh, waxaa qayb ku leh shacabka Soomaaliyeed ee Kenya dega. Haddii ayaga ayna dahaarayn oo garabkeena ayna ahayn, miyay noo suuroobi lahayd? Ma suuroodeen. Marka Soomaalida Kenyana abaal gooni aan u haynaa, sida dowladda Soomaalida Soomaaliya abaal ay ugu hayso, ayaga laftooda ay u soo dhoweeyeen oo u dejiyeen, annaguna saasoo kale waan ilaalinaynaa, waa hoygeennaa karaamada. Waad arkaysaa Afrika hadda waddamada ugu barwaaqa badan weeye, waxaana keenaysa waa qalbi furnaantaas weeye. Tan labaad waxaa weeyaan, halkan waxaa isugu yimid ganacsadii Soomaaliyeed, waa centerka businesska adduunka weeye. Haddee ganacsado xaggee xoolaha geenaysaa? Dhulalkooda haddii la qaato xaggee geenaysaa? Walaalaha halgamay ee taageera, taageeraan idinka baahannahay. Jabhaddanu waxaad ku talagelaysaan jabhadda keliya ee xaqa Soomaaliya dhulkaa ka ilaalin karta waa jabhaddaas weeye. ONLF waxay u taagan tahay Soomaali xaqeeda inay ilaaliso. Haddii aydan taakulayn, aydan garab gelin, afka aydan ka difaacin, dhaqaalo u hurin, aydan garab joogsan, haddana maalin anagu dacwo noola yimaado, war dhulkii baa naga qaadanaya, kaale jabhadda wax ka difaaca. Macirkaan ma cirkaa ayaan ka soo daadinaynaa? Muxuu ahaa?
Marka waxaa weye wax walba opportunity cost bay leedahay. Waxaan codsanaynaa ganacsada Nairobi, maalqabeenka, gabdhaha shaaha bannaanka ku karnay, kuwa qaxootiga ah, halganka hala taageero. Halganku qalin buu galay, siyaasad buu galay. Macnihii waktigii xabadda laga cabsanayay ma aha, nina kuma oran karo. Etoobiya qolo walba way ordaysaa, qabiil walba 3 milyan bay ka soo ururiyeen hal maalin Amxaaradu Maraykanka. 3 bilood baan ku wareegay, 10,000 anigu waan ka soo waayay. Soomaali baqaylnimadeeda waa maxay? Maxaa keenaya? Waayo way og yihiin ayagu waxay u ururinayaan, laakiin annagu ma ogin. Waa la waa maxay? Ama Ogaadeenay wadataa yaa meesha maraya Cabdiraxmaan, macna uma samaynayo Soomaaliga, laakiin wuxuu ogaanayaa quwad u jirta Soomaali wey. ONLF waa ururka keliya maanta jira Soomaalinimo u taagan wey. Waa urur aaminsan ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda wey. Haddii aydan taageerinna, waxaad ogaanaysaan halganku cycle buu leeyahay, mar buu kacaa, mar buu hoos aadaa, maanta kor buu socdaa. Biidni Illaahi kariim, annagaa idin kaalmayn doona haddii idina kaalmayn. Kor baan u soconnaa, waa la hubaa. Haddaan ka gudbo ummadda Soomaaliyeed, annagu xad baa dheer baa naga dhexeeya Soomaaliya, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Puntland ha noqoto, ama Galmudug ha noqoto, ama ha noqoto Hiiraan iyo Hirshabeelle, ama Bay iyo Bakool ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Banaadir oo xoolaha yar noo dhexaysa ha noqoto. Xoolahayga dekadooday ka dhoofaan, dadkayga wax iibsanaya badeecada halkay ka soo gataan. Xadkan meesha ku qoran sharciyan caalamiyan buu xad u yahay, laakiin xad jira ma aha. Waxaan ku dadaalaynaa ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda inuu isku xirmo, inay walaalowdo, inay midoobaan. Wanaaggoodaan ka shaqaynaynaa, waanu u tegaynaa, waan walaalaynaynaa, ma kala uma kala eexanayno. Waan jecelnahay kulligood, khilaafkoodaan ka qaybgelinaa daweyntooda. Ayagana sidoo kale waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay noo arkaan walaalood inaan nahay. Soo sideed miya ama toddoba reer baan dheernahay Soomaaliya. 38, 39 qabiil ayaa ku nool dalkeena. Toddoba sideed Soomaali kumama noolow, annagaba ka badan Soomaalida la yidhaha. Marka saldhigga Soomaalida, dhaqanka, dhaqaalaha iyo Soomaalinimada waa Soomaalida aan Ogaadaya ku nool wey. Marka ogaada, dalka dal Soomaaliyeed weeye, ninna kama xigno. Sida anigu anoo yar baan tegay Xamar, dugsiga hoose dhexaan ka bilaabay Kismaayo, Baydhabaan ku dhigtay dugsigii dhexe qayb ka mid a kolleeja Baydhabo. Xamar baan dugsigii Maritima galay, markii dambe Meedi Shantaraale La Foolaan galay oo secondarygii iyo jaamacaddii kaga baxay. Siidan baa Masri ka qaatay. Markiina laga qaaday luqada Ingiriiska, number one adduunka ka galay. Soomaali baa waxay baray, macallin Soomaali u ahaa. Adduunkooda TOEFL baa naga qaaday, number one baan ka galay adduunkooda. Marka ummadda Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed ee xaabada urinaya canshuurtoodii wax ku bartay. Macnaha Soomaalinimadu qiimaheeda halkaasa ka garanaysaa. Ummadda Soomaaliyeed 100,000 oo wiil baa ku aasan iyo gabdhood baa ku aasan Goday. Daraad baan tegaynay Teersa, Cabdi Teersa meydkiisa u yaalla. Marka dadka Soomaaliyeed walaalo weeye, wax fog baa ka dhexeeya. Xadadkan iyo magacyadan waxba kama jiro. Isilka Soomaaligu hal weeye. Waxyaabo badan baa la sheegi, Daarood, Hawiye, muxuu ahaa, hebel hebel la dhihi. DNA da waa la baray Maraykanka meel walba, waaba isku wada dad weeye. Marka waa inaad ogaataan Soomaalinimadu waa asal weeye, walaalaanu nahay. Waxaa weeye waxaan u baahannahay wanaag iyo midnimo iyo nabad iyo amni. Ummaduhu, waddanka Kenya wuxuu heerka ku soo gaaray nabad weeye. Tanzania burburtay, Kenya u soo carareen, way dhisto, dowlad bay ka dhistay. Uganda waad ogeydeen, Koonfurta Suudaan, Etoobiya, Soomaaliya, waddamadii ku horeysna kulli way dumeen, ayadu intaa way taagneen. Maanta waddanka ugu barwaaqo badan wey. Marka Soomaaliya inaad fahamtaan, nabaddu waa muhiim weeye. Dagaalka joojiya xabadda dhexdiinna ah, Soomaali soo celiya, midooba, walaalnimo, taasaan wax ku gaarayna dhammaan. Annaguna haddaad wax noqotaan laba baar baan sii yeelanayna inta hadda. Haddaad wax noqon weydaana hal faliir yar baa noo taagan. Taa intaasaan kaga baxayaa. ONLF qorshaheedaan idiin sheegayaa. ONLF waxay doonaysaa inay doorashada soo socoto gasho, hadday dhacdaba oo Etoobiya sii wada joogto, inay xukunka qabato. Ma aha inay xukunka u qabanayso in kuraas la fuulo, gurya la dhista ma aha, kuraas in la dhista maaha. Anaa ugu taajisan ONLF. Hooyadii hal guri Xamar ka dhisatay baan hal qayb ku leeyahay, annagoo shan ah. Waxba ma haysan anagu, xoola ma haysan, xoolahan anigu haysta ma jiro. Waana xubnaha halka wada taagnaa, saas weeye. Waxaa weeyaan annagu kuma xoolaysana shacabka Soomaaliyeed. Waxaan doonaynaa nolosha inaan hoos ka soo bilowno. Waxaa ila kulmay odayaal ka socday, muxuu ahaa, Daawo. Waxa ay tuseen sawirro Gaadiidka daawo gawaarisaa u gadoomayso wadda aan lahayn. Liibaan baa tustay. Waxaan tegey waa dhaweyd Gaalkacyo hoose, Dudun tuulo la yidhahan tegey oo ku taalla, muxuu ahaa, bariga Doollo. Waxaan soo maray Booq, Galaadi, dhul badan baan soo maray. Dhulkan badan waan maray. Laami Mussolini u dhisay oo ilaa Xamar isku xiray Addis Ababa yaa laami yar waddanka ka saaran yahay. Ku kaloo yarna waa la wadaa cala shidaalka inay socdaanna u malaynaynaa. Dalka Soomaaliyeed in la dhisu u baahan yahay, waan dhisaynaa. Lacagtiisa annagu dibaddana uma dhoofsanayno, guryana kuma dhisanayno. Kow, dadka adeega bulshadaan samaynaynaa, caafimaadkoodaan dhisaynaa. Gabdhaha iyaga markay 10 gabdhood dhashaba, shan baa yaa ku dhimata, dhalmada ku dhimata oo saasa ku dhacda. Isbitaallo ma laha, caafimaad ma haystaan. Reer guuraaga 70% biyo ma haystaan. Abaaru markay dhacaan xoolo way baaba'aan. Marka barnaamijyo dadka noloshooda kor loogu qaaday in la siiyo, kow, aqoontooda kor loo qaado, cadaalad loo sameeyo oo tuulada adeegeeda ay hesho. Jigjiga lacagta lagu cunaan lagu cunin ee la dhaadhiciyo, laga soo gaaro Dhikaasuuftu maxahayd iyo tuulooyin badan oo aqoon xaggaa jira iyo Boqol Maayo iyo muxuu ahaa ilaa Doolo Addo iyo Suufka, halka dhow Suufka ah, ilaa laga gaaro Dawanle iyo Ayshacay kor iyo xaggana Mayse iyo tuulooyin ka shisheeya. Tuulo walba dalkeenna insha Allahu inay waxa adeega dadku gaaraan doonaynaa, waddooyinku gaaraan, dadku ay nolol dareemaan. Kow, dadku inay bislaadaan oo fahmaan waxa ay yihiin oo walaaloobaan. Tuulooyin xun bay isku qabsanayaan, xabad ba reer hebel waa tuuladan iskale. Ingiriiska magaalana la yidhahdo 13 baa yaa ku nool. Annagana waxaan ku murmaynaa 7 ama 8 milyan baan nahay, hal magaalo nagu filan. Waan baabi'inaynaa tuulo aan macno lahayn oo idil. Ciddii tuulo samaysanaysa waa inay lacag bixiso wey, $1 milyan si loo kala badbaado. Daaqii iyo dhulkii sharafta noo lahaa oo idil baa inta tuulo laga dhisay qabadii loo fadhiya. Waan baabi'inaynaa. Degaamayntu waa inay ku dhisan tahay cilmi, waa inay ku dhisan tahay baahi degaanka, waa inay ku dhisan tahay ujeedda ay leedahay wey. Waxaan samaynaynaa amniga dalkayga waan xoojinaynaa. Ciidanka iyaga hadda waa ciidan tabar daran, wuu gaajaysan yahay, wixii ku filnaa ma helo. Dadku haddayn ciidan lahayn oo amnigoodu ay sugnayn, cid walba guryeynaysa. Waan adkaynaynaa amniga, waxaan adkaynaynaa diinta iyada iyo dhaqankayaga. Annagu ummad muslimaan nahay, dalkaa waa dal muslim weeye. Waa inuu ka muuqdo astaanta Islaam ka muuqato wey, masaajida sharaf loo ka muuqato, dadku inay leeyihiin madaaris ay diinta ku bartaan. Annagu diilwaan kuma le cid kale, laakiin diinta annaga iskale saan roon. Kiristaanka waxba kama qabna annaga, kiristaanada ha barsadaan ayaga, annagana masaajidaan barsanaynaa. Dhulkaas waa dhul muslim, waa inay calaamada Islaam ka muuqdaan, diintayada sharafteeda, dhaqankayaga. Soomaali meesha ay ka keentay dhaqanka waa saldhigga ah dhulkan way asalkii weeye. Macaadiyaan abuuraynaa afka Soomaaliya lagu barto, dhaqanka Soomaaliya kor loogu qaado, dadka Soomaaliya taariikhdooda lagu dhiso. Waxaan abuuraynaa meelo waxaa jira diinta dalkaas aagag baa laga difaacayay, macadiyi waaweyn baa ka dhisnaa, way baaba'een. Magacyaa loo bixiyey ma jirto. Jaamacado weyn baan ka furaynaa. Macadyadii awowyada ay ku aasnaayeen diinta lagu bilaabay ma yasayno, waan dhisaynaa. Ilaa 50 xarumood baa jira oo ay diinta meesha ka bilaabatay tahay. Wadaadadeeda kor wax ka soo barta oo diinta noo soo bartay iyo kuwii hoos wax ka bartay baan isu keenaynaa. Waxaan ciisaan u samaynaynaa culamadayda kor iyo hoos meeshan ka yimaadaan. Waxaan kaloo aan ka qayb gelaynaa, saan idiin sheegay, annagu hoos uma foorarno, xoog jira Geeska Afrikaan nahay. Siyaasadda Geeska Afrika saameyn baan ku yeelanaynaa, tan Soomaaliya saameyn baan ku leenahay, waa innaga cid walba ka xigna. Haddii muxuu ahaa kuwa Uganda iyo ka yimid, muxuu ahaa, West Africa, Senegal mi ahayd, ay Soomaali soo faragelin, annaga soo inaan faragelin xaq uma lihin. Waan ka qayb gelaynaa, walaalahan wey, laakiin sidoodoo kale iskuma dirayno, sidooda kale iskuma dirayne, waan walaalaynaynaa, waan sulux baan u abuuraynaa, waan isugu yeeraynaa. Markay soo kala caroodaan baan isugu yeeraynaa, waan ka qayb gelaynaa. Geeska Africa waxaan ka nahay saldhig rasmi ah dhaqaale ahaan, shidaal baan leenahay. Waddankaygu ilaa 22 qaybood buu qaybsan yahay, 31 shirkadood baa ku tartamaya. Shidaalkaasu yaa iska leh? Soomaali baa iska leh. Waa inay dhargaan wey. Anigu haddaan laba shaar tosho, saddex shaar waa inaan u tolo kuwa gaajaysanay Xamar iyo Hargeysa jooga iyo Kismaayo iyo baalki. Waxbaan ka siinaynaa, waan ku dhisaynaa, qayb baan ka gelinaynaa, waan ka dhoofinaynaa. Marka anagu ma noqonayno keliya dad wax la siin jiray. Annaguna hadduu Ilaahay wax na siiyo waan qaybinaynaa, waa annaga dhinacayna waan ka qayb gelaynaa. Sidoo kale waxaa weeyaan bini aadamku hadduu Ilaahay isbado ma kala tegayaan. Annagii Amxaaro iyo Oromo iyo muxuu ahaa iyo Gambeella iyo kulli miyaan kala tegaynaa? Dhulkii baa Ilaahay, waa deris baan nahay.
Waan ka qayb gelaynaa si nabad lagu wada noolaan lahaa, si wax laysu dhaafsan lahaa, laakiin shardigu waa maxay? In lays xurmeeyo. Ninka aniga waxaa weeyaan gabayga ii sheeg odaygii muxuu ahaa? Ninka aniga waxba aniga reebin muxuu ahaa?
Ninkii aniga iga maarmi kara mid ma saaray.
Ninka aniga iga maarmi karo mid ma saaray, soo ma? Macnaha haddayna xurmeeyan waa xurmaynayna, haddayna xurmayn waayna dee 100 sana isu baabaanay way socon waxaas. Marka xurmad iyo sharaf iyo midnimo iyo waxaan ugu baaqaynaa afrikaannimo iyo walaaltinimo. Haddayna xurmeeyan waa xurmaynaynaa. Waxaa kaloo jira dalal badan waxna taray. Dalka Eritrea abaal weyn baan u haynaa. Sida Kenya wax noo tartay ayaguna wax noo tareen, abaal weyn baan u haynaa. Wanaaggeenay ka qayb galeen, waxaan jecel lahaa ayaguna inay hormaraan. Sidoo kaleeto Jabuuti, markaan Soomaali ka hadlay Jabuuti inaa iraahdo ma waa Soomaali wey, walaalahen wey, qolo afarana way la degan tahay. Jabuutina inay baraarto barwaaqowda hormarto waan jecel lahay. Ayaga laftooda waxaa weye ishaan ku haynaynaa, wanaagooda iyo wix xumaana waan ka ilaalinaynaa. Ugu dambayn, haddaan intaa ka gudbo, waan ku soo noqonayaa mar labaad, mar labaad, mar labaad. Halkan waxaa fadhiya gabdhaha ayaga. Waxyaabaha Soomaali burburiye waxaa ka mid ah cadaalad darrada gabdhaha ayagan ku hayno. Xaqiiq weeye. Odayaasha garcasta, wadaadada, culimmada, koofiyadaha waaweyn, gabdhaha Soomaaliyeed ee dalka ay ku nool madaxaan saaranayna, cizi baan u yeelaynaa, cizi baan u yeelaynaa. Halgankan 100,000 oo gabdhood ka badan baa dhibaato lagu gaarsiiyey, carruurtii baa looga cararay. Waxaad arkaysaan kurayaalka joogta ayagaa soo koriyay, ragga duurkay wada galeen. Waxaa weeyaan ayagaa sidii u dhisaya dhaqanka saldhigiisa ayaga ah. Bulshada marka rabo in la baabi'iyo, haweenka laga baabi'iyaa. Marka waa inaan caafimaadkooda ka shaqayno, sharaftooda ilaalino, talada ka qayb gelino, cirkaan u qaadno. Sidoo kale da'da iyada waaweyn, dhaqanka wuxuu ahaan jiray odayga geed saldhiga laga dhaqaaqi jiray. Waa inaan xanaanadooda ka shaqayno wey. Odayadiina dhalay, soo halgamay, waktigii geliyey, waa inaan mashaariic u abuurno wey. Halkan waxaa fadhiya halgamaa weyn oo ilaa 60kii dagaalamayey oo raggiisa ka soo haray. Hadda muxuu naga istaahilaa meesha? Waa in taariikhdooda ay lumin, waa inaan xanaanayno wey, waa inaan xanaanayno wey. Sidoo kale carruurtayada, carruurta waa meesha bulshada horumarkeeda iyo mustaqbalkeedu ka dhisan yahay wey. Waxaan u abuuraynaa carruurta inaan u samayno mashaariic iyo horumar noloshooda wax ka bedela. Waxaa kaloo jira Afrika curyaamiinta uma tirsana. Qofka hadduu lug beelay, hadduu il beelay, haddii kale wax xuquuqa ma laha. Dhismaha guri baa dheer baa la dhisi, jaranjar baa la saari, wax qaada ma laha. Ayagana waxaa weeye waxyaabaha Yurub ka soo baranay weye, waan xanaanaynaynaa nafta horayaasheedii lugaha beelay, kuwa curyaamiinta ah, dadka shilka gaaray. Taana waa qodob muhiim aan gelayno. Ugu dambayntii, dalkaa dad baa u baaba'ay, agoon baa jirta boqolaal kuna, gabdhihii xabsiyada lagu faraxumeeyey la baabi'iyey baa jira, naftoodayaashii dagaalka galay ee wax walba ku waayay baa jooga. Waa priority-ga koowaad wey, noloshoodii, dejintoodii, waxooda inaan samayno. Ma iloobayno agoontayda, ma iloobayno. Waa agoontayda, ma iloobayno. Dowladda Itoobiya waxa ugu hadda ugu adag iska hortaagana waa sidii wax loogu qaban lahaa wey. Nafsahoriyaashii, agoontii, dadkii dagaalka dhibaatada ka soo gaadhay. Qaar baa hataa annagu aan dhibaataynay, waa dabaqoodhi, xabad ku dhufo, jaajuus buu xagga noqday, xoogaa waa kuskus buu jiray. Qof kasta oo dagaalka wax ka soo gaaray xaqii sidii loo raadin lahaa, compensation ay u heli lahaayeen, ama gownadoon ha noqdaan ama kuwa hataa la dagaalamayay, dadkeenna boogtooda inaan dhayaraan isku dayaynaa. Waa barnaamijyada ugu waaweyn oo jabhaddan u istaagi doonto biidnillahi kariim. Waxaan kaloo walaalaynaynaa dhammaan shacabkii. Annagu waxaan nidhi ONLF qof kastoo dembi ka galay xadka meeshu rabaa ka joogo oo aan dhinaca galbeedka ahayn waan cafinay. Tigreega weli xisaab baa naga dhexaysa, Tigreega xisaab baa naga dhexaysa, laakiin qof kastoo Soomaali ah oo annaga dembi naga galay waan cafinay. Wixii aan geysanayna cafis baan weydiisanay, ayagay jirtaa. Laakiin waxaa weeye wixii dhib dhacay in laga heshiiyo barnaamijyaanu samaynaynaa. Waxaan abuuraynaa barnaamijyo la yidhaahdo daweyn, hadduu Ilaahay nagu guulay awoodda inaan qabsanno, oo shacabka Soomaaliya lagu walaalaynayo, lagu daweynayo. Waa la isku diray, way islaayeen, dhul bay isku qabsadeen. Waa gobonimo doon, waa dabaqoodhi, waa dabadhilif, waa ubo, wax walba madaxa la isu geliyey, waa liyu booliis, waa macni wixii oo idin. Dadkeenna haddaanna daaweyn xooggeenna wuu qaybsamaya, soo ma? Waa in la iscafiyo, la isdaweeyo, kii khalad gala cafis weydiisto, kii laga galayna Ilaahay uu samro.
Oo aan dib u abuurno mujtamac walaala oo Soomaaliyeed oo isjecel oo gacanta is haysta. Waayo 190 milyan baan la xaalaynaa. 10 milyan haddaan shan meel u kala fadhiisano, maxaa haray? Waan baaba'aynaa. Taa macnaheedu maaha qofkii dhibaato loo geystay asaga Ilaahay baa cafin kara, annagoo aan ahaan cafi ma oran kara, laakiin waa codsi aan u soo jeedinayno wey. Qofka laakiin dhibka geystay wuu isog yahay, waxaa fiican inuu cafis weydiisto Ilaahay hortii iyo dadkii uu ka galay. Kii xoolo ka haystay inuu xoolahooda u celiyo, kii dhibaato geystay inuu dadkii dhibaatada geystay cafis weydiisto. Taana waan ugu baaqaynaa dadkii dhibaatada geystay. Biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa inaan halkaa ka abuuranto ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh oo wada jira oo dhulkeeda si sharafa ugu nool oo maalin maalmaha ka mid ah ayadu u talisa Afrika iyo adduunkaba, biidni Illaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa meelay joogtaba in sulux iyo walaaltinimo Soomaalima laga shaqeeyo, wixii khilaaf iyo waxaan samaynayna iska wada qabto, dhinac looga soo wada jeesto. Taasaan rajaynaynaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa siyaasadda guud. Annagu waxaan galnay xisbi qaran baan noqonnay Etoobiya. Maxaanu noqonnay? Adduunka waagaan Etoobiya u horreysa dagaalanay, Axmed Gurey buu ahaa, Bortuqiis bay noo soo kaxaysteen. Waad ogeed waxay nagu dhigeen. Mar walba oon dabada rognaba, mar Kuubaanay keenan, mar Sheedaanay keenan, mar Maraykan. Adduunku waxaa weeye haddaadan saaxiibo samaysan, keliga haddaad soo mutuxdo, Soomaalidu keligeed bas mutuxi taqaanaa, meel ma gaarayno. Marka annagu siyaasad guud oo Etoobiya taxaaluf baan abuuraynaa. Intaan isku dantannahay waa israacaynaa. Soomaali keliya lagu soo duuli mahayo. Saan see nooga dhex ugaarsanay baan anagu nooga dhex ugaarsanay hadduu Ilaa yidhaahdo. Taa waa maxay? Siyaasad guud oo Etoobiyaan kaleynayna way jirtaa. Siyaasadda waxaa ka mid ah siyaasadda Soomaaliya lagu maamulay inaan talada wax ku yeelanno. Etoobiya laba ilaa 300 oo haydood baa ka jira. Qaybta Soomaalida kule inaan ka soo dhicinno. In Geeska Afrika waxaan ku leenahay, ama ha noqoto dowladda Etoobiya ha noqoto, ama isbahaysiyada ballaaran, ama haba noqotoba guud ahaan Africa, mayal dheer in Soomaaliya ay ku yeelato gacan bay waxaan ka geysanaynaa guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa waxaasoo inaan ka hadlayo miyaa iska imaanayaan? Waxay ku imaanayaan xoog, dhaqaale iyo maskaxba in la geliyo. Xaggay ka imaanayaan? Ma Cabdiraxmaan bay ka imaanayaan? Mase shantan ONLF bay ka imaanayaan? Waxay ka imaanaysaa Soomaali idilkeeda warta oo gacantaas qabsata oo xoog iyo dhaqaale iyo maskax baa meesha gelisa. Marka waan idinku casumaynaa ururka, waxaan idinku casumaynaa dalka. Waxaa weeyaan maalgeliyaasha saad Nairobi u dhisteen xaggana u dhisa. Dhul Soomaaliyeed weeye, imaada, daaro waaweyn ka dhisa, maalgeliya, annagana na taageera. Haddaadna taageertaan, idinkaa is taageeraya, waayo annagaa idin difaacayna aanu taaganna. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.